Ninka wool geeriyooda isdheeni bay halaa wejigii dhan mala arkin, adalaan yarta neefta sanka halaanoo ka neefsanaaday.
Wallahi isbitaal loo qaaday, isbitaalka la qaaday ma sheegi kar, laakiin waa lasii qaaday, booliska qaadeen wada.
Loo maalina duminooyo, maanaa ayaga waxay isdhaayeen guriga qadiim waa, maanaa xoog ku dumiya, intaasaa dhib u keena marka.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa degmada Xamarweyne. Dabaqan iga dambeeya waa dabaq qadiimi ah, sida dadka goobjoogayaasha ay u sheegeen warbaahinta Mustaqbal.
Dabaqan soo dumay si gaar ah waxa uu ku yaalaa degmada Xamarweyne, waaxda Gobonimo.
Waxaa ka socotay dhismo. Dadkii halkan dabaqan ku dhisaayay mid ka mid ah ayaa asagoo ku guda jira burburinta dabaqan ku soo duntay, waxaana ka soo gaaray dhaawac. Qaar ka mid ah goobjoogayaashii halkan ku sugnayd markii halkan ay kusoo dumaysay dadka halkan dhisaayay ayaa la hadlay warbaahinta Mustaqbal, iyagoo uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Wallahi horta ninkaas wuxuu ka mid yahay shaqaalaha meesha. Wuxuu duminaya sarta, uu duminaya dhinac ka duminaya sarta. Horta intaysan wax dhicin asoo duminayo kadib yacni meesha lasoo duntay. Ilaa adiga wuxuu saarnay dabaq ugu koreeyo saarnay, saad video ugu jeedin, dabaq ugu koreeyo saarnay ilaa asiga saddex biyaano ahaa, afar biyaano ahay, laakiin saddex biyaano waa asiga, afar biyaano waa sida caadiyan, laakiin as waxaa lasoo duntay saddex biyaano lasoo duntay, koowaad, labaad, saddexaad hoos soo imaaday. Asiga marka hoos imaaday ilaa halaas yani cardi dhulkay ku jirto, inta kaleete khamay ka eed, yani madaxa salaasa loo jeeday bas, intaas aa loo jeeday. Laakiin wax dhaawac oo asiga maanta culus oo gaari lahay ma jiro. Markuu soo baxayna wuxuu ku diray erey "Waa fiicanahay, wax dhib ma qabo," saasuu ogaada. Kadibna waa lasii wadayo, isbitaalka lasii geeyey, laakiin wax uu asiga maanta dad kale dhaawac ku gaareen oo ma jiro. Mid kaleetana dhahay waxay tahay meeshaan horta cidna ma degnayn. Meeshana waxuu ahay guri laga baxay oon cidna degnayn oo hadda dumis lagu bilaabay, la nadiifinayo ahay guriga. Waa dad dhismo cusub la rabo in lagu sameeyo mooye, wax oo dad oo dhibaato ku gaarin ama family degnaayo oo dhibaato ku gaarin ma jiro guriga. Qof kale wax ku gaarin ma jiro. Halkaas qof loo ahaay oo sirta kusoo duuntay asiga sameynaya, wuxuu duminaya xataa qaybtan hore uu duminaya mooye, qof kaleete oo wax sameynayna ma jiro. Horta gurmad waxaa u imaad waxay tahay booliska gurmad ugu imaadeen oo meesha dadka kala celinayo oo caawinayo, gudaha la galeen. Waxyaabo kale oo gurmad la imaaday oo ma jiro, degmada ahaato ha ahaado, damiska ahaado, waxyaabahaas wax oo kale u imaaday ma jiro. Wallahi isbitaal loo qaaday, isbitaalka la qaaday ma sheegi kar, laakiin waa lasii qaaday, booliska qaadeen wadeen.
Marka ninkan dhinacan dunyo isdhahaa, dhinac kale ah marka soo daatay ninkan. Anigaa marka soo orodnay, aniga oo dhalinyaro badan aan soo orodnay. Ninkan wuxuu dhahayay wax dhib ma qabo, laakiin carada la iga qaado dhahay. Marka adiga rag badanaa imaadeen, ninkii waa lasoo bixiyey. Markii lasoo bixiyey oo wuxuuna dhahay "Isdejiye, waa noolahay, alxamdulilah," oo dhahay. Marka aniga dadka dhan iyaga naxsan marka oo erayaas dhahay, aniga dhan waa faraxnay. Marka ambalaasta xag loo soo istaajiyey, ambalaasta lagu waday. Ninka wool geeriyooda isdheeni bay halaa wejigii dhan mala arkin, adalaan yarta neefta sanka halaanoo ka neefsanaaday, inta kale dhan way laabnay, halahan halahan la furnaa bas. Maya, dabaq oo hore waa adi qarniyaal jir, waa adi 200 oo sano camal oo jiraa.
Macnaha shaqaalaha oo dhanaa ku dumi, laakiin warkaas wax ka jira ma aan hal qof oo bini aadan wax ku gaaray. Alxamdulilah, hadda qofka macnaha dhaawac yaraa gaaray oo haddii laga yaabo bilooyin uu maanta oo isbitaal uu jiri karo. Alxamdulilah, hadda uu fiican yahay, waa la waday. Macnaha amnigii dadkii meesha shaqeeyaan, dadkii mas'uuliyiinta kulli ay kaa wadeen. Alxamdulilah, hadda waxaa sugoynaa marka ninkaasi waxa laga keena ama ninkii macnaha dhaawac wax sidaas gaaray ama uu fiican yahay, alxamdulilah. Yaraa saddex biyaan iska dhaaday, saddex biyaan waxa waaye dhismihiis 2 maalin oo socdaa umaleynaa, 2 maalin duminooyo. Maanaa ayaga waxay isdhaayeen guriga qadiim waa, maanaa xoog ku dumiya, intaasaa dhib u keena. Marka intay xoog adeegsanaayeen intaasaa macnaha inuu dudumo waxaasoo bilaabay.
Dhismahan ku dumay degmada Xamarweyne ayaa ku soo aadaya xili halkaasi ay ku badan yihiin dhismayaasha qadiimiga ah oo inta badan burbura, iyada oo weli aysan jirin sharci maamulka gobolka Banaadir uu ka soo saaray, kaas oo dadka degan halkaasi ku khasbaya inay dhismayaashooda dib u dayactiraan.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.